Golaha badbaadinta ururka ONLF ayaa shir ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay uga hadleen in ay sameynayaan xabad joojin. Waxa ay sidoo kale ay qaybaha kale ugu baaqeen inay sidoo kale iyaguna ay nabadda qaataan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi laga akhriyey bayaan ka kooban 6 qodob.
Ayaa go'aanka golo wuxuu ahaa inaan dib u soo noolayno rajadii ummadda iyo isukeenka ummadda iyo ummaddu inay tashato iyadoo ayaheeda ka wada hadasho. Ujeedkii hadafkeenna intaas bay yahayd. Welina waddadii waan haynaa, waanan wadaynaa. Shaqaduna markay socotay marba dee intii laysu yimaado, dee meeshaan marayna iyo meeshaynu u soconnay iyo yoolkaynu gaadhnay in laysugu yimaado oo laga wada hadlaayo waa qayb shaqada kamida weeyaan. Ujeedka aan leenahay saan Ilaahay ka rajaynayno, waxaan rajaynaynaa inaynu heli doonno xalkii ummaddeena maanta ka maqnaa iyo hadaamadii godkii dheer ee ku dhacday inaan dib uga soo kaban doonno. Oona aaminsanahay ummaddu waa iska wax walboo ka maqan in la gaadhi doono.
Waxaan rabnaa marka inaan runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan golaha wadatashigu muxuu yahay, xaguu ka yimid. Golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, sida laga soo hadlay markii koox qurba jooga oo aan duruufta shacabka Ogaadeeniya ka warhaynin kuna ciyaaray tamartii iyo xooggii iyo caqligii iyo dhiiggii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u adeegsaday ganacsi ay iyagu leeyihiin ka dhigtay. Markii ay kooxdaasi soo baxday ee aan in badan isku daynay inaan ururka gudihiisa ku xallinno khilaafka iyo barnaamijka, waxa ay suroobi weyday. Waxaa noo soo baxday markaa in ugu dambayntiina ay go'aana qaateen in ay Axmaaro barnaamijka. Waxaan islaahayn waa koox dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u samaysan. Markaad runta qiimayso xilligii anoon taariikhda iyo waqtiga ku dheeraanayn, waxaad ku garan kartaa xilligii ururka ONLF la aasaasay marxaladdii uu ku soo hagaagay waxay ahayd marxalad ururka WSLF gudaha Ogaadeeniya ka dagaalamayay uu sii jiray. Markii la aasaasay dowladda Soomaaliyana ururka mayna ogolayn, in dowladda Itoobiya xilligaa ka jirtayna ururka mayna ogolayn. Markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday, Soomaali oo dhan ku tiirsanayd, dowladdii gumaysiga ahayd xilligaana haysatayna ay meesha ka baxday, Janis baa soo galay qacanta ururka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen. Janiskaasi wuxuu ahaa shacabkii soo qaxay ee Soomaalida Ogaadeeniya in maaragtay qacanta lagu dhigo. Maamulkii iyo nidaamkii la sameeyey iyo ammaanadii shacabku u dhiibtay si fudud bay ma taqaannaa meel cidlaa ugu tuureen. Mar labaad shacabku u taageeray, dhiigoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiibu ku taageeray. Haddana ilaa iyo 2002gii 2006kii laga soo gaadho, waxaad moodaysay awooddii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii shacabku siiyey inay iyagii dib ugu adeegsadeen oo ay kula dagaalameen shacabka Ogaadeen iyo dadkii halganka iska lahaa. Mar saddexaad jaaliyaadka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dadkii aqoon-yahankaa iyo dadkii soo barakacay iyo dadkii ummadda qacanta ku hayey, markii ay talada u soo jeediyeen ee layidhi barnaamijkan aan ka tashanay iyo xaaladda ururka ee hoos u sii dhacaysa, waxay iyadana bilaabeen intay tii ka guuraan aan waddadii aan soo haynay inay iyo intay qol madow la galaan oo ay Asmaro tagaan inay yidhaahdaan Axmaaro ma taqaannaa ninka la Burhaanow gacantana barnaamijka iyagii qadiyaddii ay Burhaanu gacanta u geliyaan. Oon ognahay wuxuu aaminsan yahay 2005kii khudbadihii uu kaga jeediyey Addis Ababa, wuxuu yidhi Itoobiya hal calan bay lahayd, sagaal calan baa yaa loo sameeyey, isagoo ka xanaaqsan Soomaalidu inay ismaamul samaysato. Yacni heerkaasuu gaarsiisan yahay barnaamijka innagu xataa ku qanci la'nahay een saluuganahay ayuu inoo quuri leeyahay oo leeyahay yacni Soomaalidii faraha laga saaray. Wuxuu yidhi hal calan bay lahayd, sagaal calan baa loo sameeyey, hal ciidan bay lahayd, sagaal ciidan baa loo sameeyey. Yacni isagoo le dad ajnabiya oo soo qaxay oo Itoobiya ku soo qaxay baa yaa waddankii dowladda laga dhigay. Inagu inoola jeedaa ninkii noocaa u hadlay baa maanta qadiyaddeenna maamula. Qadiyaddeenni ma maamulo, innagaa la soo wareegnay, laakiin ay nimankaa qurba joogtihii qacanta u geliyeen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo golahan wadatashiga waxaa ku bahoobay oo ku midoobay ciidankii waddaniga xoreynta Ogaadeeniya ee dagaalka galay, naftoodhurayaashii. Waxaa ku bahoobay dadkii dhibanayaasha ahaa ee victimiska ahaa ee halgankan maalka iyo wakhtiga iyo maskaxda geliyey, oo runtii aan inteenna halkan fadhidaa ka mid nahay, oo dhammaan waalidkood iyo walaaladood iyo ehelkoodii iyo ummaddoodii ku waayey, maxaan ku rahdaa agoontii iyo dadkii ay halgankani saameeyey ayaa ku bahoobay. Waxa ka hadhayna waxa weeyaan golaha wadatashiga ka maqan saraakiishii ma taqaannaa dowladda Soomaaliya ka mid ahaan jirtay ee kacaankiisa horeba loo xusay ee ururka gacanta ku dhigay, oo carruurahoodii iyo ehelkoodii intay safristeen oo meel nabada geysteen doonaya annaga inay xaaba naga dhigtaan, taladiina aanan waxba ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waan diidnay. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya annagaa matalayna.
Waxaynu ognahay in lasoo sheegay wixii nuxur ahaa oo si dhammaystiran Ay hogaamadii iga horreeyey ay uga hadleen. Waxaan keliya oon ku soo ururinayaa oon anigu odhanayaa kelimadan ah: mar haddii halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ahaa mid qori iyo qalin isu kor saaraayeen, waxaa maanta aanu joojinnay qorigii, waxaanuna ku beddelay qalinkii, annagoon xuquuqdanadii ka tanaasulin dabar. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Tan iyo markii la aasaasay Golaha Wadatashiga iyo Badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, lana magacaabay guddi ku-meel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood, waxay guddigu gudagaleen gudashada waajibaadkoodii shaqo oo ka koobnaa laba qodob. Kow, diyaarinta nidaam hufan oo ay guud ahaan bulshada gobolka wada degta kaga tashadaan danahooda iyo midnimadooda. Laba, abaabulka shirar wada tashi, kuwaas oo lagu dejinayo qorshe cad oo lagu badbaadinayo jiritaanka ummadda. Haddaba, muddadii koobnayd ee golahani jiray, waxay guddigu xoogga saareen la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, hooyooyinka, culimaa'udiinka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay guddigu bulshada wax ka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa qiimaynta marxaladdan qallafsan ee lagu jiro, qiimaynta marxaladdan qallafsan ee ka jirta gobolka, taas oo uu keenay dagaalka hubaysan ee muddada dheer ka socda gobolka iyo nidaamka halgan ee ururka ONLF, gaar ahaan dirirta hubaysan ee tan iyo bishii afraad 1994-tii ka aloosan gobolka, xilligaas oo ku beegnayd xilligii ay ururka ONLF iclaamiyey xabadda. Kulamadaas iyo is-aragyadaas waxaa diiradda lagu saaray faa'iidada laga gaadhay xabadda ama laga filayo in laga gaadho mustaqbalka dhow, iyo waxa lagu waayey oo ay ugu horrayso inta ay naf galaafatay, hanti ku luntay iyo tirada bulshada ku barakacday muddadii ay xabaddaas socotay. Haddaba, goluhu isagoo ka duulaya natiijada ka soo baxday kulamadaas iyo wadatashiyadaas, sidoo kalena tixgelinaya rabitaanka guud ee bulshada gobolka, wuxuu go'aansaday sidan soo socota. Kow, in aan gebi ahaanba joojinno dhinacannaga dagaalkii hubaysnaa een muddada dheer ku jirnay, kuna beddello in hab nabadeed aan ku raadsanno xuquuqda iyo aaya ka tashiga ummadda. Laba, waxaan ku wargelinaynaa naftoodhurayaasha hubaysan ee inta dagaalka la geliyey lagaga baxay in ay joojiyaan xabadda, annagoo si dhaqso ah ugu diyaarinayna goobo nabadeed oo ay ku sugnaadaan muddada inta lagu guda jiro xallinta qadiyaddan soo jireenka ah.
Oo ruux waa waali oo waxa samaysaan qodobada kuwaynu ka bilaabay ahayd, waxaana qodobo kuwaynu ka bilaabay.
Saddex, waxaa.